Suuqyada saamiyada Yurub iyo Aasiya ayaa laga dareemayaa hoos u dhac baaxad leh kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu dhaqangeliyey canshuurta isdhaafsiga. Suuqyada Jabaan iyo Taiwan ayaa durba qayladhaan ka soo yeertay kadib markii ay hoos u dhac baaxad leh dareemeen, waxaana hadda muuqata suuqyada Aasiya iyo Yurub inay martigelinayaan dhaqaale xumo. Sidoo kale suuqyada waaweyn ee magaalada London oo cabsi ka qaba hoos u dhac ayaa durba cabasho laga soo sheegayaa. Madaxweyne Trump ayaa suuqyada adduunka u horseeday qalqalkii ugu weynaa oo qaarkood ay sheegeen inaysan horey ula kulmin hoos u dhac noocan oo kale ah oo ku yimaada suuqyada caalamka, kaasoo xitaa si weyn looga dareemay gudaha Maraykanka. Suxufi weyn oo sida la aaminsan yahay ka mid ah dadka ka agdhow madaxweyne Donald Trump laguna magacaabo Tucker ayaa markii ugu horreysay si cad u sheegay in Maraykanka uu weerari doono Iiraan, balse dagaalkan wuxuu ku tilmaamay mid Maraykanka uu ku jabi doono. Qof kasta oo gadaal ka riixaya Maraykanka inuu dagaalkaas qaado wuxuu ku sheegay inuu yahay cadowga Maraykanka. Fariintan oo uu ku baahiyey bartiisa bulshada wuxuu ku sheegay: si kastoo aad uga fikirto canshuuraha la saaro badeecadaha waddanka soo gala, waxaa ka cad in hadda uu yahay wakhtigii ugu xumaa ee Maraykanka qaadi karo duulaan militari oo ka dhan ah Iiraan. Ma awoodno dagaal, kumanaan Maraykan ah ayaa dhiman doona. Waxaan ku guuldaraysan doonnaa dagaalka. Wax kale oo dalkeenna uu u dumi karo ma jiro. Si kastaba ha ahaatee, waxaan aad ugu dhownahay dagaal sababtoo ah cadaadis joogto ah oo ka imaanaya Nikon iyo faragelinta. Tani waa ismiidaamin siyaasadeed. Qof kasta oo u ololeynayo in dagaal lala galo Iiraan ma ahan saaxiibka Maraykanka, balse waa cadowga Maraykanka. Netanyahu ayaa si cad u sheegay in heshiiska nukliyeerka ee Iiraan la aqbali doono oo keliya haddii ay ku jiraan qarxinta dhammaan xarumaha nukliyeerka Iiraan iyo burburinta dhammaan qalabka, iyadoo Maraykanka uu noqonayo cidda burburinaysa warshadaha nukliyeerka oo kormeeraysa. Waxaana uu xusay haddii taasi ay dhici weydo in la isticmaali doono ikhtiyaar militari. Qof walbana waa uu fahmayaa taas. Waxaa sii dheer arrintan uu kala hadlay madaxweyne Trump, ayuu yidhi Netanyahu. Warqaddii u dambeysay ee Trump uu u diray Iiraan ayuu ku sheegay inuu keliya oggolaan doono burburinta warshadaha nukliyeerka, kadibna uu Maraykanka maalgelin doono warshado nukliyeer, tamarta iyo teknolojiyadda loo adeegsado oo laga hirgelinayo Iiraan, balse soo jeedintan waxaa ku gacan sayrtay Iiraan. Khamenei waxa uu xasuusan yahay wixii ku dhacay Mucamar al Khadaafi oo warshadihii nukliyeerka Liibiya iyo qalabkoodii ku wareejiyey Maraykanka, balse taasi ma aysan badbaadin oo Maraykanka ayaa soo weeraray oo xukunka ka riday ilaa si xun loo dilay. Marka mowqifka aan isku dhoweyn ee Maraykanka iyo Iiraan waxa uu muujinayaa inaysan jirin rajo laga qabo isfaham xal waara ah oo ka soo bixi kara shirka ay ku yeelan doonaan Sabtida soo socota dalka Cumaan, waxaana laga yaabaa natiijada shirkaasi ka soo baxda inay noqon doonto in Iiraan duulaan lagu qaado. Waa muuqaal saameyn ku yeeshay baraha bulshada, gaar ahaan bulshada Bariga Dhexe. Albaabka laga galo marinka Qasaa ee Rafax ayaa lagu soo bandhigay muuqaal muujinaya boqolaal qof oo Masaari ah oo inta ay muusig shiteen qoobka ciyaar cajiib ah halkaas ku soo bandhigayey. Dadkan oo watay codbaahiye weyn ayaa ciyaar cajiiba ku soo bandhigay goobtaasi. Tanna waxay dhacaysaa iyadoo boqolaal qof maalintii ay ku dhimanayaan Qasa. 90% waxaa la burburiyey guryihii la deganaa ee magaalada Rafax. Wuxuu noqday muuqaalkan mid argagax leh oo ka nixiyey muslimiinta caalamka oo qaarkood ilaa hadda ku wareersan Masar inay taageersan tahay xasuuqa shacabka reer Qasa loo geysanayo iyo in kale. Masaarida waa cidda keliya ee sida tooska ah u maqasha bambooyinka sida joogtada ah loola dhaco shacabka reer Gaza.